Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban aanu la yeelanay Abuukar Cawaale Qaadiid oo ka mid ah dadka u ololeeya ama hormuudka u ah dadka u ololeeya joojinta qaadka ee waddankaasi oo degan waddanka Ingiriiska, haatanna soo gaadhay Somaliland shalay. Waxaa Abuukar Cawaale Qaadiid 2 habeen ka hor lagu xidhay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Sidoo kalena waxa ay saaka ciidamada CID du muddo kooban ku xidheen xarunta CID da ee Somaliland. Waxaanu ka wareysanay waxyaabihii xadhiggiisa, wixii la weydiiyey iyo qorshayaasha socdaalkiisa. Waxaana ugu horreyn baan weydiiyey bal waxaa ka jira xadhiggiisa iyo in la xidhay iyo in kale, waxaana ku jawaabay.
Waa la xiray, walaal.
Haye.
Nin ma doonayo runtii, ma doonayo inaan saxmad iyo buuq sii abuuro. Ciidamada iyagoo gudanaya waajibkooda, kollay amar dowladeedna wata, bay ii yimaadeen si sharaf leh oo maamuus leh oo nidaamsano dowladnimo ka muuqata bay la dhaqmeen. Su-aalo bay weydiiyeen, investigation ay baarayeen oo aan rabay inaan hadda idaacadaha ka sheego. Muddo 3 saacadood kadibna si sharafa iyo xorriyaddeeda laigu soo celiyey. Waxaan ku suganahay hotelka aan ka deganahay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaan halkaan u yimid inaan ka qayb qaato ee Somaliland igu casuumeen oo looga hadlayay dhibaatada qaadka. Shirkii waa la kansalay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Anigoo heli karaa inaan Garowe ka dego, anigoo heli kara inaan Xamar aado, ayaan halkaan waxaan usoo aaday dhalinyaro reer Somaliland oo 4 sano kahor Akban la yidhaahdo oo reer Burco ah baan 4 sano wada shaqaynaynay, waan anigu farnay u samayn jiray oo iskuullada Burco ka wacyigeliya qaadka, inaan dhalinyaradaas dhiirigeliyo, inaan jabkaygii qaadka aan cuni jiray ka sheekeeyo, inaan dareensiiyo bulshada inanka yar reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado, la baro, loo sheego qaad wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Anigu hala joojiyo iyo buuq iyo saxmad iyo nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland inaan ku xadgudbo marna ma imaan. Kalsooni, Soomaalinimo, xididnimo, waxyaalo badan anoo xeerinayaan si kalsoon u imid halkan. Ma filanayn in xalay la ii yimaado, insaanka laygu soo kalxo.
Abukar Cawaale, adoo raaliya haddaan kaa dhex galo, waxaa had iyo jeer aada u ololeysaa qaadka joojintiisa oo waxaad ka mid ahayd Ingiriiska oo aad degan tahay oo ah meelaha laga joojiyey qaadka. Waxaad ka mid ahayd xubintii ugu firfircooneyd ee ka qayb qaadatay joojintiisa. Qorshahaaga imaatin ee aada usoo martay Jabuuti, aada usoo martay oo sidaan maqlay lagu xidhay, Hargeysa aada u timid, sidaad Facebooka soo dhigtayna aada Garowe aadeyso oo Muqdisho aada usii dhaafayso, kadibna Muqdisho markaad aado aada ku laabanayso Ingiriiskii aad ka timid. Qorshahaaga intaas oo wadan oo Soomaalida, wadamada Soomaalida ah aada u maraysa, ma arrinkaa qaadka unba mise waxyaabo kalea kugu hoos jira?
Waa qaadkuun, waa qaadkuun. Qaadiid baa lay dhahaa. Wiil Soomaaliyeed afka Soomaaliga rabaa inaan u hiiliyo. Intaasoo meelood ama wadan haddaan isu maro oo aan midkiiba hal wiil ka helo inta maqla sidaas qaad ku tuuro, waxaan aaminsanahay inay u qalanto inaan intaas carruurteeda iyo reerkayga uga maqnaado. Laakiin lamood noqonta weyda inta baxartana waa arki doonaa, insha Allah.
Waa Hargeysa marka lagu imaado xadhigga lagugu geystay, imika waxaad sheegtay inuu 3 saacadood kadib lagu soo daayo oo aad hudheelkii aad ka deganeed Hargeysa ku sugan tahay. Jabuuti oo aad shalay iyo laftigeeda kasoo duushay waa lagugu xidhay, iyadana waqtigaad ku xidhnayd, balse ku kala weydiiyeen labada meelood ee
I don't want inaan ma doonayo police investigationno iyo waxyaalaha laygu eedeeyey iyo in details inaan sii galo. Anigu waxaan aaminsanahay waxay wuxuuba salka ku hayaan la diidid la diidayay inay ololahani xasarad iyo buuq kicin karo. Waan fahmi karaa, waxaa laga yaabaa Somaliland inay arki karto waxaanan anigu u jeedin, waxaa laga yaabaa inay Jabuuti arki karto waxaanan u jeedin.
Laakiin aad ayaan uga xumahay runtii. Waxaan aaminsanahay inuu xaq u leeyahay inanka dhalinyarada Soomaaliyeed inuu maqlo qaad wuxuu kale iyo wuxuu gudo, inuu fariintan la gaarsiiyo, laakiin maysan dhicin, Ilaah baan qorin.
Jabuuti iyada maxaa lagu eedeeyo lagugu xidhay?
Anigu waasaan hadalka ugu celiyey. Waxaan aaminsanahay waddada salkay ku hayaan wixii la rabo ha lagu justification ha laga dhigto. Dowladuhu iyaga yaqaan nidaamyadooda. Waan xushmaynayaa, waan ammaanayaa, waana soo dhinayaa labada Somaliland iyo Jabuuti. Waa nabad baan dariiqa iyo 5 o'clock in the morning masaajidka ku aadayay. Wax dhibaatahay ma jirin, wax cabsi kalahay ma jirto. Waxaan aada uga xumahay un fariintaas aan waday inay gaari weydo.
Iminka ma is leedahay markaa qorshahaaga markaa Hargeysa dhaafto, sidii qorshahaagu ahaa safarkaaga way sii soconaya oo Garowe aadaysaa, kadibna Muqdishoad sii aadaysaa, fariintaasun baanaad u siinaysaa labada meeloodba, soo maaha?
Anigu maanta runtii waan ka qaraacmay markaan arkay wejiyada dhalinyaradii aan hawshan isla wadnay oo ay ka muuqato runtii niyadjab. Aniga lafteeda niyadjab weyn bay igu ahayd because juhdi iyo caruur iyo dano iyo familka iyo aan uga soo tegin. Laakiin niyadjab iyo farajirjir iyo waan isnaqaanaa iyo disappointment 9-kii sano UK ku jirnaba waan soo wadnay, waana wadaynaa. Dharbaax baa nagu dhacday, laakiin macnaheedu maaha inaan ka quusanan intaasna ku joojin.
Marka waxa macnaheedu waxa weya waad usii dhaafaysaa halkii kale, labada meelood kalena waad eegaysaa sida iyagana lagaaga soo dhaweeyo ama in lagugu xidho sidan oo kale, iyagana waad sii maraysaa weyan qorshuhu miya?
Allahu yaclam. Qaadku inacayga ma laha, qaadku ma laha, ma oranayo Puntland baa shacabka laiga tumi doonaa because asal ahaan baan kasoo jeedaa, ma oranayo. Waa dhibaato waaweyn oo Soomaaliyeed, waa business empire, billions of dollars ah. Waxay noqon doontaa Rabba og, laakiin yes, waan ku dhiiranayaa. Guul ama geeri baan aaminsanahay inaan wax munkar la dagaalayo insha Allah, waana sii wadaynaa ilaa iyo Muqdisho.
Ma laga yaabaa inaad qorshahaagu waktina markaad dhamaysato safarka ilaa Muqdisho aad dib ugu noqoto Ingiriiskii, in wakti kale aad soo siiso oo Hargeysa iyo Jabuuti aad kusoo noqoto, mise lagama yaabo?
Laga yaabo, lagama yaabo weligii oran maayo. Of course waa laga yaabaa. Of course Somaliland anugu wax dhibaataa kale kuma kulmin. Dad shacaba, dad mas-uuliyiin, madax, dhalinyaro runtii soo dhaweeyey ilaa airportka la. I don't have no feeling against anybody. Bahalkani waa awood kale. Waxa aan iska hor imaanayna waa awoodo kale. Aniga laftigaygu insha Allah markaan gurigaygi tagoon oo baldegoon strategic la fiiriyo waxa macquula baan dib u assess garayn karaa, bal inay macquul tahay for security reasons, bal in lagu dhiiran karo haddii Ilaahay safaradan labada meelood ii hartay Ilaahay igu badbaado.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, Abukar. Dhegeystayaal, waxaa intaasi nagaga dhan waraysiga aynu la yeelanay Abuukar Cawaale Qaadiid. Abuukar Cawaale ayaa intii aanu waraysiga ku jirnay waxa uu dhowr jeer ka qiirooday ama uu ka ooyey siyaabaha uu filayey iyo sida uu ugu yimi Somaliland iyo Jabuuti. Waa anigoo Mustafa Tiijar ah iyo dhammaanba bahda Afka Shacabka oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum.